Gabadhayna midgaan uma rabnaa layidhi aniga.
Deji, samir muuji, inaad samirta muhiim. Isdeji adeer.
Keliya waxaan isweydiinaa, war musiibooyinkan maxay noogu dhacayaan? Maxaa adduunka inta kale Soomaaliya ka reebay? Laakiin ma isweydiino musiibooyinka annaga dhexdanada ka dhacaya oo annaga aan isku sameynano, sida qoyskan loo faquuqay oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan. Isku soo noqod aragti wanaagsan mar kale. Waa walaalkiin Cabdulahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Jooga. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin fajac ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed, laakiin dhaqamiyan dadkeena Soomaaliyeed markii dib loo eego caadi ah, balse markii aad daawato runtii aad kuu qiiro gelinayso. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo dunidan iska calmaday, isjeclaaday, nafta isweydaarsaday, isla markaasina is aaminay, midba midka kale uu gacan qaaday una sheegtay danta uu leeyahay, aqbalaaduna ay dhacday, lagu heshiiyey guur, baraare iyo qoys inay wada samaystaan. Kadib ay ku dhacday musiibo aan la garanayn sababta ay ku qotanto. Waa arrin aad u cajiib ah. Wiil Soomaaliyeed baa waxaa loogu diiday gabadhii uu jeclaa oo muddada la sheekeysanayay. Maalintii aqalgalka markii la gaaray ee gabadhii reerka looga soo fariistay, la yidhi adigu gabadhanada ma geysid, maadaama aad tahay qabiilka la yidhaahdo Tumaal ama dadka la faquuqo aad tahay, gabadhanada ma geysid, mana kugu mehersanto. Walciyaadu billaah. Muuqaalkii aan idinka hordhicin, anaga iyo idinku waan isku soo laabanaynaa, bal qaabka ay wax u dhaceen ila daawada.
Aadan Caabi Jaamacaa la yidhaah. Arrintaas waa jirtaa. Gabadhiina waa noola diiday, sooriyadiina waa nalaga qaadan waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu sameeyey.
Waa gartay. Marka maadaama suuryadiina lainka qaadan waayey, ficilna lainku sameeyo, ficil aad ka dhawaajisay, maxay ahayd sababta markii aad iswarsateen adiga aabe?
Aabba wuxuu yidhi waa ka soo tagnaa ani asaga u laaban mayno wuu yidhi haddii saas ay jirto. Markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusna. Marka adoogayo kictimaaha noo yimid, wax aan muslimka aan sheegi karin uu sheegay. Marka waa ka aamusnay, waana uu naga tegey.
Waa gartay. Markaasi odagu idiin yimid, ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaan?
Haa, gabadhayda saad u guursato wuu yidhi, aniga waaba ii hanjabay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah?
Haa, haddaad qabto wuu yidhi adaa god inaad u hoyey.
God inaa hayo oo taas u dhigantay inaan ku dilayo.
Haa.
Hay.
Haad kuwa qabiilkaada xaad u guursan weydo wuu yidhi.
Waa gartay. Marka Aadan, maadaama gabadhay adiga aad isguursateen, gabadhay adiga raalli baa iska ahaydeen soo ma?
Haa.
Oo si jece adinkaba isjeclaado iscalmad.
Indhahayga waa iga jecleed.
Waa gartay. Haa, marka adiga marka maxaa kula soo darsay?
Waa iska aamusay, mana la caytimin, afkaygaan ka xirtay.
Waa gartay. Gabadhii hadda miyay joogtaa mise?
Kenyay jirtaa gabadhi, Kenya.
Maxaa loo wada? Sababta maxay tahay?
Haa, gabadhayna midgaan uma rabnaa layidhi aniga. Xoogay weji xumaa lai sameeyey.
Waa gartay. Marka gabadhii hadda Kenya ku sugan tahay?
Kenya ku jirtaa, Kenya joogtaa.
Ma ku soo wacdaa?
Haa, lamba habarteeda habeen hore isoo wacday, waa la hadlay, waa imaahahay tiri. Markay kadibtay hadda lambarkeeda lama heli karay tiri.
Hooyo markaas maxay kaala hadlaysay maamada gabadha dhashay?
Waxay tiri waa heshiihaynaa say ii tiri. Lambarkeedii ima soo wicin, daraadtii ka horreeda iigu dambeeyay wicitaan. Duq ayeeyo halkan joogtana xoogay ficil xumay igu sameyday. Markaan aan ag mara indhahay igu gubee, wiil la dhashaa ila dagaalay bis oo yiri gabadheena saad u goy kartaa. Dagaalo ii soo qaaday, toorreyo halkaas garabkaa iga saaray. Lama dagaalin, waa ii xirneed aniga, shib waa ka aamusa. Maxaa idhi seediga hala dagaalin.
Waa gartay.
Adoogan soo wacay, saasaa igu dhacday, wiil hala dagaalin.
Hay.
Marka saasaan nahayd annaga, weligeedna waa nalagu hayay xuquuqaas.
Oo laydin leeyahay?
Haa, mid ma geydin gabadhayda.
Intaa waa hadalkii wiilka sida aadka loo faquuqay, islamarkaasina maxay ahayto gabadha loo diiday, islamarkaasina gabadhii laga hoos dhoofiyey oo dhankaas iyo Kenya gabadhii laga tuuray si ay uga baaqsato wiilkaas Soomaaliyeed guurkiisa. Haddaba inta badan dadku waxay isweydiinayaan gabadhan uu leeyahay gabadhayda, macnaha xaaskayga, macnaha si qarsoodi bay wiilkan iyo gabadhan isku mehersadeen oo ma gurigal bay u socdeen? Isaga wuxuu leeyahay gabadha aniga aan qabo qaabkay igu soo celin lahaayeen. Odaygay uu leeyahay waa ay imaadayna, waxaan u fahmay inuu yahay Gabadha awowgeed uu leeyahay gabadhayda ma qabtid, waan qabaa haddii aad tirahdana god baad u hoyanaysaa, waa lagu dilaya. Hadalka wiilka aabihii markii aad dhegaysato, waxaa kuu soo baxaysa gabadhan iyo wiilkan markii hore inay si qarsoodi ay isku mehersadeen. Waa sida dhadhanka hadalka aniga ka soo baxay. Waa laga yaabaa in si babaglaga aaba gabadha aabaheed u meheriyey oo gadaal ay kala xumaatay, waa laga yaabaa, laakiin dhadhanka hadalka sida odayga uu sheegayo saasaa ani iga soo booqatay. Bal ila daawo.
Walaalow, anoo kaligeeya oo qof ila soconaan waxaan u imid duqii awoowaha u ahaa gabadha.
Waa gartay.
Aabbaheed ma uusa joogo.
Waa gartay.
Markaan u imid waxaan idhi waa aan toosiyey, waxaan idhi war ii waran, waxa dhacay ma maqashay? Waa maqlay uu yidhi. Niyow galiimaan ka wadaa, samafalaan ka wadaa, waxaan ka rabaa, waxaan ka wadaa sidii Soomaalida qaynuunkoodu ahay inaad ila hadasho.
Waa gartay.
Aan rabaa. Markaan idhi wuxuu yidhi hadal hadda ma furna.
Haye.
Hadal Ma furna.
hadda ma furna. Haye.
Dad wada hadlay ama wax kala qaatay waa dad heshiisa hur. Heshiisna maahin, nabadna maahin.
Waa gartay.
Qaab anigu haddeer aan wax kaaga qaado ma garanayo.
Waa gartay.
Taas wuxuu iigu daray gabadhu ma xirna.
Ma xirna.
Gabadhu Ma xirna uu iigu daray.
Ma xirna.
Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Gabadhu ma xirna minis gabadhu ma mehersana. Marka waxaa kuu soo baxaya, maadaama hadda iyo kow ay sooriye ayagu wadaan oo ay mingelyo u socdaan oo sooriyadii hadda ay wadaan, waxaa halkaa aniga Cabdulaahi ahaan dee kolley maskaxdayda waxaa ii soo baxday wiilkan iyo gabadhan in ay si qarsoodi ah markii hore isku mehersadeen. Bal ku soco marka.
Waa gartay.
Gabadhu ma xirna markuu yidhi, waxaan tegey wiilkaan u imid, waxaan idhi wadaadkii gabadha xiray ii keen.
Waa gartay.
Hadda adeer waxa uu leeyahay aniga iyo gabadha awowgeed arrintaa markiina kala qabsatay oo odaygii ugu yidhi gabadhaydu ma xirna, gabadha awowgaan u ahay ma xirna, wiilkaygaan dib ugu soo laabtay oo waxaan ku idhi maandhow, wadaadkii gabadhan kugu meheriyey keen. Halkaa maxaa ka cad marka? In meherkan uu ahaa meher qarsoodi ah. Waayo markii gabar la mehersanayo reer loo tegayo, qofka hogaamiyaha ah ee qudwada ah oo reerkan dhan hogaaminayo waa aabbaha wiilka dhalay, sooma? Sheekha gabadha meheriyey marka odaygu waa aqoonsanaan lahaa. Ku soco.
Wadaadkii gabadha xiray aan ii keenay, Siyaadna waan u yeeray, odagii waan u yeeray. Waxaan idhi bal sheekow, wixii aad xirta hadday baadil ahaayeen, duurka ilaahayaan marahay ii sheegaan idhi.
Waa gartay.
Oo shareecada aysan waafaqsanayn.
Waa gartay.
Wadaadka gabadha xiray culummada Guriceel joogta wadaadka ugu intiraafka badan waa.
Waa gartay. Marka adiga aad raadinaysa marka wadaadka, Waxaa kugu kalifayey inaad aabbahaas aad shiiqii gabadha xiro raadisay?
Haa. Inaan qanciyo.
Qancisid qoyska gabadha.
Inaan qanciyo aan u raadinayo.
Qoyska gabadha.
Haa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi wadaadkii waa la hadlay, wuxuu yidhi Siyaad macnaadii qowey gabadhaadii heblaheed ninkii xiray aan ahayo.
Waa gartay.
La xidhin ninka.
Dhacdadaas kale mar waa u kurgelaynaa, tanaan ka dhammaanaynaa. Marka maadaama aad tiraahday sharci islaamna na kala geyn maayo oo dad walaalaa wada dhasha baan ah, maxay kugu jawaabeen qoyskaas?
Maxay ugu jawaabayaan? Gabadhiiba waa dirnayaa leeyi.
Gabadhii xaggee loo diro?
Kenyaan u dirnaya dee.
Kenyay ku sugantaa?
Kenyay ku suganta.
Haye. Marka aabba Soomaaliyeed aad tahay, da ahaan imise baa jirtaa?
50aan jira aniga.
50kaas sano marka xaggeed ku nooleed?
50kaas sano Guriceelaan ku dhashay.
Gurceelaad ku dhalatay?
Haa. Wararkaana waa maqli jiray, laakiin nin baraf gareeya ma ahaynoo askariyaan ahaayaan.
Waa gartay.
Ciidamadii Maxamed Siyaad Barre aan ahaa. Wax birif garayna iyo wax yacni qadarina oo kelmadan aan kulahay ma jirto.
Marka muddo dheeraad Gurceel ku sugneed?
Muddo dheeraan ku sugnaa Gurceel.
Waa dabcan wiilkaana waa ku dhashtaan filaya.
Waa ku dhashaa.
Intaas aad ku soo aragtay?
Haa, iyadoo culummadii u qaadayda sharcigaa soo istaag. Mid waa lagu xoogay, waa dhacdadii saddexaad waaye. Mid waa lagu xoogay oo dadkan adaristaa ah, midna waa midaas ninku isku xiro shiiqaaho oo laga fura meeshaan xeer ku haystaa.
Waa gartay.
Waa
Marka tanna waa tii saddexaad.
Tan waa tii saddexaad.
Adayna ku qabsato.
Haa, anaya qabsat.
Waraysiga intaa kale ma sii dhegeysan karno, aad bay u calool xun tahay. Waa sida hadda idiin muuqata, wiilku wuu iscalool xumeynayaa, aabe waa iscalool xumeynayaa. Sidaa hadda idiin muuqato, waxay la kulmeen faquuq aad u daran bay la kulmeen, dhibaatooyin bay la kulmeen, hanjabaad bay kala kulmeen gabadhii wiilkoodu uu jeclaaday, isla markaasina mustaqbalka iyo raasimaalka uu ka lahaa. Noocaas ayay marka dhibaatadu inoogu dhacaysaa mar walbaaba. Sidaasaa mar walbaaba isu dulminaynaa annaga dhexdeenna, qoysaskeena aan u dulminaynaa, dadka Soomaaliyeed ee loo arko inay yihiin dad laga tiro badan yahay. Noocaasaan qoysas Soomaaliyeed dhexdeenna ugu dhibaateynaynaa. Noocaasaan dad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku diir iyo isku dub naga dhigay, isku deegaan iyo isku boosna soo istaajiyey aan u dhibaateynaynaa. Markaasaa waxaan sugaynaa marka in dalkanagu intuu horumar gaaro, baraare iyo barwaaqo iyo bashbash lagu noolaado. Wiilkaas haddii maanta uu ahaan lahaa nin Afrikaan madow ah, ama Kenyaan ha noqdo ama Ethiopian ha noqdo ama muxuu ahaa Jamaican ha noqdee, hadduu ahaan lahaa gabadhaas lagama wada hadleen, horaa laga siin lahaa, horaa laga siin lahaa. Waa nasab ma tihid iyo midgaan baa tahay iyo maxay ahayd tumaal baa tahay iyo ma dhibaan dadka laga tira badan yahaa tahay iyo intaad ka baxday iyo waxaasoo dhan lama dhihi lahayn, horaa laga meherin lahaa gabadhaha. Laakiin ninkaa ku dubka ah oo ku diirka ah oo ku deegaanka ah oo ku dalka ah ee ku ab iyo isirka ah, markii uu gabadha soo doontayna noocaas ayaa loogu dhibaateeyey. Weliba sida uu wiilku sheegay, gabadha walaalkeed inta toorri soo qaatay buu halkaa garabka iga saar uu yidhi, oo inuu idila rabay. Gabadha awoogeedna wuxuu yidhi, gabadha waan isqabnaa, haddii aan kaa maqlo god baa gelaysaa, god waa lagu dilaya. Hanjabaado iyo dhibaatooyin aan loo dulqaadan karin, aan la malaysan karin oo aan laga filanayn qoys Soomaaliyeed ayay la kulmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro. Waa arrin aada looga damqado, aada looga xumaado runtii, qofka bani aadamkana damiirkiisu aanu qaadan karin in qoys Soomaaliyeed noocaa loola dhaqmo, halka annaga aan ognahay in gabdho Soomaaliyeed oo tiradaa ka badan maanta Jamaican waxay yihiin aan la ogeyn, diinta ay haystaan la aqoon, ay u ilmo dhaleen, oo aan ognahay wadamada ay ku nool yihiin iyo dhibaatada mar walbaaba gabdhaha lagu hayo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka aad buu iila dheeraaday, waana qiirada runtii aadka aan ooga naxay oo muuqaalkaas aan kala kulmay. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.